Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkaas oo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sababay in shirkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay inay iskugu yimaadaan Golaha Amniga Qaranka uu dib u dhaco, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn xilliga ay madaxdu isku imaan doonaan. Maanta ayay ballantu ahayd kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay ku shireen magaalada Kismaayo, baaqna ay kasoo saareen, ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo jeediyey in shir deg dega la iskugu yimaado 17-ka bisha oo maanta ku beegneyd, islamarkaana shirkaasi ma uusan dhicin. Wafuud kala duwan oo doonaysa in la xaliyo khilaafkaasi ayaa waxa ay gaareen qeybo kamida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana ay doonayaan in arrintaasi la xaliyo. Waxaa horkacaya wafuuddaasi aqalka sare xubno u magacaabay in ay arrintaasi kala dhex galaan. Haddaba barnaamijka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimahaas iyo weliba halka ay marayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inaan sinaba lagu aqbali karin waxyaabaha ay soo jeedinayaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay faragelin in lagu sameeyo ama ay soo farageliyaan wadamada ajaaniibta arrimaha Soomaalida, taasi uu sheegay inaan la qaadan karin. Haddaba hadalkaasi uu jeediyey iyo waxa uu keeni karo barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Maamulka Galmudug State dhibaatada ka dhex jirta oo sababtay in laba qaybood ay u kala jabaan, barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaaray oo ku sugan magaalada Birmingham ee wadankan UK, qadka Skype-kana barnaamijka uga qeyb qaadan doona. Balse aan ku hormarnay shirkii loo ballansanaa maanta inay iskugu yimaadaan Golaha Amniga Qaranka, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay ayaa waxaa ku yimid dib u dhac aan la garanaynin xilliga dib la iskugu imaan doono, kadib markii maamul goboleedyadu ay diideen arrintaasi. Warbixin uu waryaheena nooga diyaariyey ayaan jeclaha marka hore in aan idiin soo gudbiya. Daawasho wanaagsan.
Madaxweyne Farmaajo ee maanta loo ballansanaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqad uu soo saaray 9-kii bishan oo ahayd maalintii xigtay markii madaxda maamul goboleedyadu ay sheegeen in ay hakiyeen xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeyey, waxa uu ku ballamiyey shirka Golaha Amniga Qaranka 17-ka bishan oo maanta lagu waday inuu dhaco, ha yeeshee baaqday. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa 14-kii bishan shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo cid saddexaad oo goobjoog ka noqoto waxa ay ku heshiinayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ama ay ka wada hadlayaan. Inkastoo dowladda federaalka aan weli ku dhawaaqin baaqashada shirka, haddana waxa uu u muuqdaa in uu dib u dhacay sababo dhowr ah oo isbiirsanaya awgood, waxaana ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo maalin ka hor shirarka imaan jiray Muqdisho, balse hadda ku sugan xarumahooda, iyo qabanqaabadii dowladda dhexe ee u diyaargarowga shirka oo aan iyana jirin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay la hadlay dadweyne ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin qodobada ay soo saarayaan maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin in gacanshin kale ay soo kala dhex gasho oo ay goobjoog ka ahaadaan si ay u ogaadaan qolada fuluweysay arrintaasi iyo dhinaca ay ka soco ladahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inaan aysan sax ahayn in.
In magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la yidhaahdo ma ahan mid ammaan ah oo laguma shiri karo. Haddaba waxaan jeclahay bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha, kabacdina waa sii falanqeyn doonaa.
Waxaanan soo dhaweynay in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaas tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhaweynay in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay. Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn nagalana aqbalayn. Marka maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed ogolayn.
Ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu jeediyey, waxaan jeclahay markana inaan soo dhoweeyo Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaarey oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb qaadanaya isagoo ku sugan magaalada Birmingham ee waddankan UK, isla markaana maanta barnaamijka falanqeynaya. Abukaata Qaarey, soo dhawow marka hore. Waa tahay, markaad eegtid qaabka hadda ay ku socoto arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan hadallada uu jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo shirkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay oo dib u dhacay, maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanayaa nasiib darro aad iyo aada u weyn. Dalkani muddo ayuu burbur ku jiray. Maantay markii la doonayay in gobollada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ay meel looga soo wada jeesto dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed, waa nasiib darro waxa ka soo yeeraya dowlad goboleedyada nimanka mas-uuliyiinta ka ah. Waxaa kaloo nasiib darro ah shacbiga, waxgaradka, culummada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta oo aamusan. Ayaduna waa arrin kale oo naxtin leh, waayo dadka ay hogaaminayaani waxay jecel yihiin dib dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii inay soo noqoto. Cid allaale ciddii ka hor imaanaysana in wax laga qabto oo meel looga soo jeesta ayaa muhiim ah. Sidaas ayaa waxay keenaysaa marka nasiib darro ayaan ku tilmaamayaa. Go'aamada ay qaadanayaan madaxda gobolladuna waa go'aamo aan nidaamka dawliga iyo midnimada iyo wadajirka dowladda Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda, qaanuunka dalka u deganna meelka dhac weyn ku ah.
Waa tahay, marka laga eego go'aamadii ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada oo kii ugu dambeeyey uu ahaa inaysan ka qaybgeli doonin shirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu yeeray oo la doonayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, labada shuruudood oo ay ku xireen oo kale ah xaaladda amniga inay dhibaato ka jirta iyo in gacan saddexaad ay soo farageliso, sidee u aragtaa?
Waa gaf laga gelaya dastuurka iyo dowladnimada ayaa iyadana saldhigeedu tahay, waayo Xamar waa meeshii dowladnimada Soomaaliya lagu doortay, waa meeshay ku shirayeen, waa meeshay mar walbaba imaanayeen.
Inay nabadi ka jirto caalamka iyo Soomaaliba midna kama qarsoona. Waxay justification ka dhigan, cudurdaar ka dhigan karaanna ma ahan. Waana ku khalad inay yidhaahdaan gacan shisheeye. Gacan shisheeye maxaa ka khuseeya? Dowlad Soomaaliyeed baa jirta, madaxweynahoodiibaa u yeeraya. Sabab ay cudurdaar uga dhigan karaani ma ahan. Waa niman qarka ka sii dhacaya, waa niman sii socda oo sii dhimanaya, waa niman taariikhdooda ku cayaaraya iyo cawaaqibta aayahooda siyaasadeed iyo taariikheed intaba. Laakiin mid qarannimada iyo dowladnimada wax u yeeli karta midna ma ahan. Mid shacbigii Soomaaliyeed ee daryeelka u baahnaa, ee nabadgelyada u baahnaa, ee dowladnimada laga soo dhisayay waa ayay dib u geysanayaan mooye, waa miday ayaguna isku geysanayaan. Wax kaloo khalad oo dhacay ma jiro. Khaladkaasina waa khalad qaanuuni ah ooy ku tumanayaan. Meeshaan gacan shisheeye uma baahan.
Waa tahay go'aanka dowlad, waa tahay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in aan loo la qaadan karin hadalkaasi oo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay oo soo jeediyey oo leeyahay ma la aqbali kara arrinkaasi ee go'aamada ay soo jeedinayaan. Haddii dowladda ku adkaysato, maamul goboleedyaduna ay hore u sheegeen in amniga iyo gacan saddexaad loo baahan yahay, maxay kalifi kartaa arrintaas? Maxay keeni kartaa?
Ra'iisul wasaaraha wuu ku saxsan yahay, weliba wuu asluubeeyey, mare ayuu saaray. Micnaha uu ula jeedaana waxa weeyaan sharcigaa lala tiigsanayaa. Waxay aaminsan yihiin inaan la xiri karin, waxay aaminsan yihiin inay khiyaamo garan aysan geli karinin, waxay aaminsan yihiin inaan cid wax ka qaadi kartaa aysan jirinin. Dalka dowlad baa ka dhisan, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirta, system ayaa ka jira. Qof kasta oo muwaadin ah oo xasaanad ha lahaada ama aan lahayn oo u gafa nidaamka dowladnimada iyo sharciga ayaa la marinayaa. Ra'iisul wasaaruhuna xaq buu u leeyahay cid allaale ciddii mas'uul ah ee awaamirta dowladnimada iyo wadajirka iyo dib u dhiska dalka iyo in dib ula yimaado qarannimada dhaawaci kara inuu yidhaahda ka jooga. Haddaad ka joogi weysan, macnihiisu waxa weeyaan dalka dastuur iyo sharci baa ka jira, ma diidi karaan. Wadatashiga waa loo baahan yahay in ummadda maanta dalku maamul madaxda maamulada iyo dowladdu iyo waxgaradku iyo Soomaaliya o dhan inay ka wada tashato. Laakiin ma yeelayo anigu dowlad gaaraan ahay iyo wax gaaraan ahay iyo cid gaaraan ahay iyo waa laga baxay. Kii baadiyaha joogale beesha caalamkayna soo gaar, kii gobolka joogay beeshii caalamka. War ummad jirta oo dowladnimo jirta oo xor ah oo nool oo jirta oo jiri doonaan ku abuuray inaan tashanno, go'aamadayada ka tashanno, ismaqalno, kala dambayno, is ixtiraamno waayo. Ra'iisul
Waa tahay.
wasaaraha alayo sheegta ceeb maahan, aan wada hadalno, aan dal dhisanna waayo, aan qarnimadayada dhisanna waayo. Ma ahan kuu imaan mayno. Waxaa kaloo aflagaadaa oo waxaan la qaadan karin ah, Xamar nabad ma ahan. Xamar waa kay shalay ay madaxda ka ahaayeen, waa kay ku shirayeen, waa kii madaxweynayaasha lagu doortay, waa kan lagu nool yahay.
Laakiin maamul goboleedyada waxa ay sheegeen in amnigii uu gacanta ka sii baxayo oo qaabkii loo baahnaa dowladda federaalka inay u sugto amnigii wax badan ay ka qaldan yihiin, islamarkaana taasi ay sababtay in Shabaab ay gudaha soo gelayaan magaalada.
Horta aan isweydiino statuska dowlad goboleedku muxuu yahay? Waa governors, state governors waaye, waa hogaamiyaal madaxda gobollada, waa gobernatoriyaal waaye, hoos imaanaya dowladda dhexe. Delegation wakaalad baa la siinayaa inay maamulaan deegaankooda. Waxay hoos imaanayaan dastuurka dalkay hoos imaanayaan, qawaaniinta dalkay hoos imaanayaan, kama weyna. Ninka noocaasa horta kursigu ku fadhiya inuu ogaado muxuu sharcigu kuu ogol yahay, maxaan dowladnimadu kuu ogoshahay, maxayse kuu ogoleen. Ma ahan madaxweyne la siman madaxweynaha dowladda federaalka ah. Magacaasina mid sii socon doono ma ahan, ma garatay? Maraykanka 52 state, 53 state waaye. State waa governors of states waaye.
Macnaha waxaa la rabaa horta sharciga adigu aad ku fadhisay ee sharciga federaalka uu kuu sheegayo iyo awoodda sharci aad leedahay iyo kelmadaha aad ku hadli karta iyo kuwa hadli karin iyo tallaabada aad qaadi kartaa horta inaad sharciga ka fiiriso.
Laakiin 50-ka state ee Maraykanka iyo Soomaaliya ma laisbarbar dhigi karaa? Laakiin 50-ka state oo Maraykanka uu leeyahay iyo Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira ma laisbarbar dhigi karaa?
Oo maxaa wuxuu soo federaal maaha, ma dowlad gaar ahaa Galmudug dowlad gaara ma ahan, waa dowlad hoos, waa maamul hoos imaanaya federaalka.
Waa tahay.
Codkaas iga go'ay,
Waa tahay. Dhinaca kale marka eegtid, hadda waxaa socda dadaallo ay wadaan mas'uuliyiinta aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa ay doonayaan in dhinacyada la isku keeno. Sharciyan marka dhinaca sharciga marka laga eego maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, qodobada ay isku haystaan oo dastuuriga ah maxay yihiin? Mayla socotaa?
codkaagii mar buu go'ayaa.
Waa tahay. Marka qodobada la isku hayo ee sharci ahaan yaa ku qaldan yaase ku saxan markaad eegtay dhinaca sharciga?
Horta wax ma isku hayn karaan waa su'aale.
Haye.
Meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxaa mathilaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mathilaya. Ayagu waxay fulinayaan qeybta kaga aadan ee loo xil saaray inay shuruucdana u siinayaan ayaa laga rabaa. Waa intaa keliya. Ee ma ahan awood la siman, awood la siman tan madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha. Nimanka odayaasha aqalka sare ama baarlamanku hadday wax arkaan inay yimaadaan ooy soo kala inay arkaan ku baxaan, loo kala caqli celiyo oo la yidhahdo waad khaldan tihiin. Haddii wax jiraanna waa wax laga wada hadli karo, laakiin imaan mayno, la hadli mayno, Xamar nabad ma ahan, waa qaadacnay. Mid u shaqaynaysa ma ahan, mid u shaqaynaysa ma ahan, mid nidaamka dawliga ee dowlad federaaliga ay ogol yahay midna ma ahan. Waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba.
Waa tahay.
Haddaad ka waantoomi weysaan, shacbiga deegaamada aad joogan tihiin ayaa idinkala wareegi doona mas'uuliyadda aad.
Dhinaca sharciga markaa ka eegtid, maamul goboleedyadu awood ma u leeyihiin inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka ah?
Maya, maya, meelay ku taalla ma jirto.
Marka waxyaabahan maamul goboleedyada iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo sida hadda qodobada ay soo saarayaan markaad eegtid, maxaa qaldan haddii uu dastuurka uusan awood u siinaynin inay gooyo oo xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee federaalka ah?
Waxaa khaldan inaan sharcigii dalka u deganaa aan la dabaqaynin ayaa khaladku halkaa ka imaanayaa. Madaxda sare ee federaalku waxay xeerinayaan waxyaabo badan maadaama la dib u dhisid dalka lagu samaynayo, qaranka lagu samaynayo. Sida guryuhu u baabi'een baa dadku u baaba'ay, ama mas'uul ha ahaado ama yuusan ahaane. Marka dowladda dhexe madaxdeedu dulqaad badan bay muujinaysaa, wax arrimo badan bay meel ka fiirinaysaa. Shacbigiina waxaa idinla arkay leeyihiin intii laga rabay bay wadadeed hayaan. Ee haddii ay sharciga aadayaan horaa xereer looga diri lahaa.
Waa tahay. Marka haddii hadda sidaan ay ku sii socoto oo khilaafkaana sidaan uu taagnaado, muxuu keeni karaa mustaqbalka?
In dowladda awooddeeda isticmaasho.
Maxay noqon kartaa awoodda dowladdu marka?
Awoodda dowladda, dowladi shaksi maahan, kooxna maahan, gruubna maahan. Dowladdu ciidan bay leedahay, dakhli bay leedahay, resource bay leedahay. Ya geli Soomaali Galbeed ninkii haystay maxaa lagu sameeyey? Dowladda dhexaa soo faragashay, ciidan bay u soo dirtay, waa qabatay, maxkamadna waa la saaraya. Maxay kaga duwan yahay Galmudug iyo ama Puntland ama tan kale? Maxay kaga duwan tahay? Nidaam baa jira, dowladnimaa jirta, laakiin wax badan bay xeerinayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre.
Laakiin waa tahay. Laakiin dowladda federaalka awooddaasi maanta ay inta magaalo ama Garowe ama Dhuusamareeb ama Jubbaland Kismaayo kale inta ku tagto ay ka soo qabato mas'uul halkaasi xil ka haya, suurtagal ma taha?
Waa waxa dadka iyo fadhi ku-dirir ku sheekaystaan. Awood bay leedahay dowladdu, meeshay rabto ay ku tegi karto, tillaabaday rabtana qaadi karto. Waxdoodii taasi kama jirto, laakiin Intaan dowladdu tilaabo qaadinba shacbigaa qaadi doona sidaan rajaynayo, waayo shacbigu iftiinkii dowladnimo ee 30-ka 20-ka sane ka maqnaa bay u jeedaan. Iftiinkaas nin kastoo yidhaahdana waa deminayaa, shacbigu ka yeelmayno meelay joogaanba.
Waa tahay. Marka hadda maamul goboleedyadoo kale go'aankay qaateen waa aragnaa, dhinaca dowladdu waa aragnaa. Marka soo ma muuqanayso, maadaama Qaramadii Midoobe arrimaha Soomaaliya ay gacanta kula jirto weli oo ergey Soomaaliya uu joogo oo Qaramada Midoobay ka socda, mar walbaaba Soomaaliya nabadeeda la isku soo jiijiidayo, siyaasadeedu ay ahayd mid Qaramada Midoobay ay lug weyn ku leedahay, in arrimihii ay soo farageliso caalamkii oo ay noqoto in caalamkii uu dowladdii iyo maamul goboleedyada u kala dab qaado?
Waxa waa laga gudbay, waa laga gudbay waxa aad sheegaysaan. Ilaa war ummad jirta, ummad jirta oo tashata oo go'aan qaadan karta oo go'aan caqligala qaadan karta ayaanu nahay. Maalin walbaba dowladda beelaha caalamku na sooga, beesha caalamku na yeel, beesha caalamku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaaliya halkaan soo gaartay Ilaahay ka sokow, dakhli badan bay geliyeen, wakti badan bay geliyeen, way ku mahadsan yihiin. Haddana waxaanu gaarnay heeraanu isdooranno, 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 system socdo, kala dambayna timaado. Marka ma wadayna. Baryo badan iyo buhtaan badan waa la isku dhacaaye.
Waa tahay Abukaate Qaarey.
Beesha caalamka iyo waxaa lagu wareeraya qolooyinka media intaad joojisaan, system iyo dowlad baa ka jirtay, aan Aamina dowladnimadayada iyo hoggaankayaga.
Waa tahay. Saameynta uu yeeshay khilaafkaas u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay sheegeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada ama guud ahaan maamul goboleedyada inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa dhacday in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelato. Maamul goboleedka saameynta ugu ballaaran ay ku yeelato waa maamul goboleedka Galmudug State, oo ay sabab u noqotay in madaxweynihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo qeybo ka mid a baarlamaanka ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaankana ay fadhi ka dhigtaan magaalada Cadaad oo ah xarunta baarlamaanka ee maamulka Galmudug State. Haddaba waxaan jecelnahay barnaamijka qeybtana inaan ku eegno bal saameyntaasi ay ku yeelatay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug State, khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Bal marka hore idiin soo gudbiyo halka ay hadda marayso arrintaasi Galmudug iyo weliba waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin oo ay ka mid tahay in midba midkii kale xilka uu ka qaadaya. Daawasho wanaagsan.
Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Cali Maxamed Cosoble, Xildhibaan Muxidiin Sunni, Xildhibaan Carays, Xildhibaan Caashe Maxamed Warsame, Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Mahad Kilic, Xildhibaan Safiya Cabdulle, Xildhibaan Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Waxaan rabaa guddigaas oo ah guddigii doorashada loo soo xulay inay noqdaan soo xulaan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Galmudug iyo waqtigiisii iyo shaqadiisii iyo kormeerkiisii iyo ilaalintiisii habka habraaca doorashada loo mari doono. Waxaan rabaa inaad nala ansixisaan oo gacanta u taagtaan.
Intaas kadib ayaa la gudagalay doodii mooshinkii shalay laga soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 97 mudane, waxaana maanta goobjoog ahay in ka badan 130 ka tirsan Baarlamaanka Galmudug. Dooda oo saacado badan qaadatay ayay mudanayaashu sheegeen in loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeenku inuu si deg deg ah loogula xisaabtamo waxyaabaha is-hortaagga ah ee uu ku sameeyey horumarkii la doonayay inuu ku tilaabsado maamulka Galmudug intuu xilka u hayay.
Waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee loo dhaariyey inuu samata bixiyo dadka dhibaataysan ee doonayo la daala dhacaya colaadaha iyo dhibaatada ay soo maray ee abaaraha, inuu samata bixiyo halkii laga doonayey, uu la yimid inuu dibidhac iyo mid aan loo baahnayn meelkii uu noo horseedi lahaa horumar la taaban karo lana higsan karo. Halkaan ka sugi lahayn inuu amni ku soo dabaalo maamul goboleedka Galmudug dhammaan, inuu amnigeedii uu ka qayb qaato uu awoodi waayey, kana maqan yahay xafiiskii.
Waxaan caddaynaynaa in eedeynta aan u soo jeedinay aan u cuskanay qodobo dastuuri ah.
Qodobka 58aad farqadiisa koowaad xarafkiisa B oo caddaynaya xilgudasho la'aanta madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo ka mid ah qodobada uu ku weynayo xilkiisa dastuuriga. Isla qodobka 56aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu qeexaya farqadiisa labaad ka maqnaansho muddo ka badan 45 casho xafiiskiisa iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka tegay deegaanada dowlad goboleedka taariikhdu markay ahayd 18-kii Abriil.
Waayo wuxuu yidhi anuu ninaan u shaqeeya hadduu meesha ka tagana waa tegayaa, laakiin waa diiday Maxamed. Wuxuu Galmudug u sii dhex joogay maalintii Cabdikariin ka tegay kabacdina waxay ahayd inuu qaso asaga iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Isma indha tiri karno. Galmudug nabaday u baahan tahay, Galmudug amnigay u baahan tahay, Galmudug horumaray u baahan tahay, Galmudug daaway u baahan tahay. Galmudug dhibaato iyo qabiil uma baahna. Qof kasta oo mas-uul ka noqda Galmudug waxaa laga rabaa in lala xisaabto.
Xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa madaxda maamulka Galmudug ayaa waxaa soo badanaya mooshinada iska soo horjeeda, kuwaas oo xilka looga qaadayo madaxda maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo shir jir aad ku qabtay Cadaado ayaa waxa uu sheegay in la soo gaarsiiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 30 xildhibaan, kaasoo lagu dalbanayo in xilka laga qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 16-kii bishii Sebtembar 2018-ka, waxaan idinkugu yeernay in aan idin sheegno in uuna soo gaaray mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed, in ay xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan ay ka soo gudbiyeen mooshin. Anigana mooshinkii sharci ahaantiisa markii aan fiiriyey ah mudane Xareed Cali Xareed guddoomiye ku-xigeenka koowaad si waafaqsan habraaca taswiiriga ah iyo xeer hoosaadka golaha baarlamanka ee kalsooni kala noqday sida ku cad guddoomiye ku-xigeenka sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamanka Galmudug iyo qodobada 33 farqadiisa koowaad xarafka ja ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Eedaha ka dhanka ah mudane Xareed Cali Xareed: 1, xubinta jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaad.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi ku saabsaneed khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug State iyo weliba taasi oo sababtay in xilalkii ay iska qaadaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf, guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena mooshinno ay iska keeneen labada dhinac, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi Galmudug State. Abukaata Qaarey, waad aragtaa Galmudug oo kale dhibaatada hadda ka dhex jirta oo khilaafkan salka uu ku hayay aan ka hadlayno waa dhinaca dowladda iyo maamul goboleedyada. Khilaafkan Galmudug oo hadda sababay in xilalka ay iska qaadaan iyo dhibaatooyinkan ka dhex jira, halkee ayaa isleedahay salka uu dhiga karaa?
Wax meel kale maahan, waa ummad aan dadkii loo mas-uuliyiinta ay u ahaayeen aan dar yeelaynin, ku tumanaya, baabi'inaya mustaqbalkii generationka cusub iyo daryeelkii laga doonayay iyo deegaankii inay ay u sameeyaan. Waa dad iloobay ee danahooda gaarkaa isku haysta. Waa ka qaaday iyo waa ka qaaday iyo waa ka qaaday. Wax loo fadhiya maahan, wax loo fadhin doonana maaha, wax laga yeeli doonana ma ahan. Dowladda federaalka waa isku dayday, xildhibaanadii halkaa ka yimid labada aqal dhowr goor bay isku dayeen. Hadda rag badan oo deegaanka u dhashay baa ku baxay, aqoon-yahanno badan iyo siyaasiyiin badan qayladhaan bay wadaan, laakiin wax laga xishoodo oo laga xishoodo oo laga xishoodo. Haddaan ayaga ahay waan iska dhaqaaqi lahaa ama waa la inay isxabaalaan baa u dhaanta. Niman mas-uuliyiina oo mas-uuliyiina oo mas-uuliyiina oon is ixtiraamaynin, oo nidaamka ay dhigteen aan ixtiraamaynin, oon isku samraynin, Dadkii ay madaxda u ahaayeen iyo deegaankay u madaxayeen iloobay. Dee waxaan ka sheegna garan mayne, waxaan dhihi lahayn ama maqla dowladda ama dadka aad mas'uulka u tihiin dhagaha u fura. Haddii labadoodii dhagaha aad ka xirateen, yaa waxa keliyoo haray waxa weeyaan nacafiya dhaha shacabka, iskana dhaqaaqa.
Waa tahay.
Ama isku tanaasula oo u fura dhegihiina madaxda qaranka, aqalada sare ee midka hoose, shacbiga aad hogaaminaysaan dadka ka soo jeeda ama idinla jooga, u tura shacbigeena.
Waa tahay. Marka laga eego marka khilaafkan hadda dhibaatadiisa iyo salka meeshu ku hayo, waa asal ahaan waxa uu ka yimid dad badan siday aaminsan yihiin khilaafka soo kala dhex galay madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka in maamuladii saameynta intaas la eg uu ku yeesho oo xilalkii layska wada qaado oo mid walbaba midkii kale uu xilka ka qaado, soo ma noqonayso meel fawdo ah oo dhibaato ay ka jirto oo sharcigii iyo wixii ay wada dhigteen uusan shaqaynaynin?
Waxba yaan dowladda dhexe lagu marmarsiyoonin. Dadkaani waa mas'uuliyiin gobolka Galguduud ama Galmudug bay mas'uul ka yihiin, ayagaana laga doonayaa horumarintooda. Laakiin gobolaha dowladdii qaadacay iyo halkaasaa dhibku ka midi iyo dowladda federaalka ku dhex jirta iyo wax loo jooga ma ahan. Meesha ayagaa madax ka ah, waktigoodii 9 bilood baa ka hartay, inay sharaf iyo sumcad ku dhammaystaan bay ahayd. Waa ku dhammaysan la'yihiin, way ixtiraami la'yihiin nidaamkii iyo dastuur. War haddii wax laysku qabto waa in dastuurka lala soo baxa. War haddii wax laysku qabto shareecada islaamka, kitaabka qur-aanka in lala soo baxo weeye. Waa in dadka dhagaha loo fura. Hadday midna u furi waayeen, maalin walbana ay shir ku jiraan, hebel baan ka qaaday, hebel baan ka qaaday, dee wax suurtoobaya ma ahan. Ma garateen? Waxaan u dulqaadan karana ma ahan, wax laga yeelayana ma ahan. Yaa dowladda dhexe lagu marmarsiyoonin.
Waa tahay.
Dowladda joogta Daqtoona.
Dhinaca maamul goboleedyada kale waa tahay. Waa tahay. Marka laga eego marka hadda sidaan aad sheegtay oo kale, dad badan oo waxaa jira aqoon-yahano ah iyo dad waqti badan geliyey sidii maamulka Galmudug loo dhisi lahaa oo deegaanadaasi ka soo jeeda oo ay dhibaysa arrintan. Marka maxaa diidan in dadkaasi ay u istaagaan sida xal loogu heli lahaa arrintan?
Dadkaasi meelay joogaanba waa u istaagan yihiin. Hadda ka bacdina ma ku fiirsan doono anigoo kula hadlaya arrintaas. Hadday xal ka keeni waayaan, haddii ay isku tanaasuli waayaan, waan jeclahay inay 9-ka bilood u hartay ay dhammaystaan ayagoo gacmaha isku haysta, markaasna doorasho la iclaamiyo. Hadday taas isla garan waayaan, ku dayn mayno shacbiga inay ku tuntaan, ku dayn mayno waktigiisa inay ka qaadaan, ka yeeli mayno. Mar dambe oo aan ka sugayno lama arko. Anigaa maanta kula hadlaya, waxaa iga go-an oon u taaganahay inaan noqdo, ka mid noqdo musharaxiinta hoggaanka sare ee Galmudug. Waanan dhowaan baan ku dhawaaqi doonaa hadday dowladda dhexe maqli waayaan diyaaradaha ku socdee samafalka, diyaaradaha ku socdee waawaanta u socda iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Hadday maqli waayaan oy wakti ummadda uga qaadayaan, waan ka qaaday iyo waa ka qaaday iyo ma yeelaya iyo ma aqoonsani. Generationkii Soomaaliyeed ee deegaankaa ka soo baxayay een waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, nabadgelyadoodii, xuquuqdoodii ma ugu dulqaadanayno. Waxaanu leenahay madaxdayadii baa tihiin, noo hayo xilka ilaa 9-ka bilooda idiin hartay adinkoo raalli ah.
Laakiin qaybo ka mid a sida madaxweynahoo kale ma aaminsan yahay in 9 bilood ay u harto?
Kusoo dhaweeya Ya.
Madaxweynahoo kale Axmed Ducaale Geele Xaaf oo kale ma aaminsan yahay 9 bilood inay u hartay sida hadda aad sheegaysa?
Madaxweynaha mudane Xaaf iyo madaxda gobolladoo dhan mid waktigoodii ku darsan karayahay ma jiro, mana diidana, nidaamkuu ogol yahay, wax walbuu ogol yahay, laakiin isqabqabsiga meesha yaallaa keenaya inuu intaas keeno. Marka wabilaahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanayay oo falanqeynaya abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ku sugan magaalada Birmingham ee waddankan UK, islamarkaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Anigoo Maxamed Cabdisalaada waxaa inoo farsamaynaya Maxamuud. Intaa barnaamijkan barnaamij xig ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.